Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Taariikhdu waa 20-ka bisha toddobaad sanadka 2026-ka. Qodobkan haddii eeba ogolaado inta uu socdo waxaan ku lafaguri doonaa, ku falanqeyn doonaa ama aan ku gorfayn doonaa Hargeysa, xarunta maamulka Somaliland, waxaa gaadhay Fahimo Quuje, xildhibaan hore oo xasaanadii laga xayuubiyey oo ka tirsanayd maamulka Waqooyi Bari golihiisii ugu horreeyey ee wakiilada. Fahime dhowaan war-saxaafeed ay soo saartay waxa ay ku sheegtay inay ka tanaasushay aragtidii Soomaali Weyn, islamarkaana ay dib ugu laabtay waxa ay ku tilmaantay qarankeeda oo ay Somaliland ula jeedo. Qarankan 35-ta sano jira baqaabka uu soo dhaweeyey Fahime ayaan eegi doonaa hadduu eeba ogolaado, iyo tagisteeda oo halkaasi waxa uu uga dhigan yahay Somaliland. Waxaa dhinaca iga fadhiya saaxiibka Muxiidiin Cabdi Dheere, isaga ayaan bal wax ku weydiin doonaa inta barnaamijka socdo. Soo dhawaada saaxiib beel, magacaygu waa Baraylka Case. Muxiidiin, aad baan kuusoo dhaweynaya.
Aad baa mahadsantahay.
Soo dhaweyn kadib, Somaliland, dadka reer Somaliland Qaran buu yahay mogta.
Qaranka. Qaranki.
Marka qarankaasi 35-ta sano jira Fahiimo maan soo dhaweeyey, soo dhaweey, see loo soo dhaweeyey?
Bismillahi raxmaani raxiim. Ummadda Soomaalidana daawanaysa waa salaameynaa. Fahiime Yuusuf Quuje waxay dib ugu noqotay qarankeedii Somaliland, waxayna u ahayd markii ugu horreysay dadkii tacabka ugu badan soo gashaday xisbigan talada hadda haya ee Wadani oo waqti badan usoo ololeynayay. Madaxweynaha Somaliland oo mar hadlaya wuxuu yidhi: "Anigu inan maan dhalin, shan wiil baan dhalay oo inantaydu Fahiimo wey. Marka inan hadday noqotoba ayadaa inan usoo ahayd." Marka qaranku tacabuga iyo
Dee inannimadii mar bay ka tanaasushay, hadda bay u laabatay miya?
Inannimada boos laga maarmi karo iyo boos lasii dayn karo midna ma ahayn. Isku soo xoriyo maanta dhacdooyin dhowr ah baa kiiskan ka dhacay dhexdiisa. Marka koowaad waxaa hadlay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, magaciisa aada u garan maaye, ninkaasaa kolleyba idaacadaha isugu yeeray. Marka wuxuu sheegay Fahiime Yuusuf Quuje safarkeedii ay ku imaan lahayd magaalada Hargeysa in la carqaladeeyey.
Oo sidee ah?
Waxaa carqaladeeyey buu yidhi dowladda Xamar ka jirta, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud baa carqaladaysay oo diiday Hargeysa inay timaado gabadh sidaa u miisaan culus oo qaranka ictiraafkiisii waxaa la yidhaahdo Labaad sida.
Sida miya? Hay, maxay marka dowladda Soomaaliya u carqaladay suu leeyahay isagu?
Waxa uu leeyahay dowladda Soomaaliya waxay ka xun tahay taabaqaadka iyo koritaanka iyo ictiraafka cusub ee Somaliland helayso. Marka dowladdu waxay diidan tahay in Somaliland ay Fahiime Yuusuf Quuje ictiraaf ka hesho dowladda Soomaaliya. Marka sidaysa taas u dhicin.
Erey baa isagoo isticmaalo oo ah inay afduubtay isku dayday.
Intaa kaga musa tegin, wuxuu yidhi diblomaasiyadiina waa kaga xoog badnaanay. Marka waxay dowladaha ka wada hadlay arrinka dhowr dowladood.
Marka Addis Ababa waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya Xasan iyo Ciro.
iyo Somaliland. Waxaa ka dhacay marka dhowr diblomaasiyadood baa dhacay, suu asagu sheegay, dowladda Etoobiya oo gees ah, dowladda Somaliland iyo qaranka Somaliland oo gees ah, qarankii kale Soomaaliya oo gees ah. Saddexdoodaa waxay isku dagaaleen Fahiime Quuje xaaladeeda. Saddexda wadan arrinkaa aad bay uga wada hadleen. Markii dambena wuxuu yidhi taanadii yaan kaga ku guuleysatay diblomaasiyadeedii waa ku guuleysatay inay Fahiimo si nabada magaaladeeda usoo degto. Marka waxaan la yaabay nimanku ma koraan qoladan maaragtay Somaliland joogta.
Horta waanu imanta tagi doonaaye, bal horta Fahima waxay tagtay Hargeysa, ba soo dhawow, see loo soo dhaweeyey?
Haa, waa taan soo wado. Nimanku aada uma koraan. Dhowr adigu maraan umalay hadda in 10 sana laga joogo yaa nin professor oo Axmed Ismaaciil Samatar la oran jiray yaa Soomaaliya kasoo degarogtay, asagoo madaxweynaha Soomaaliya intuu u tartamay soo waayey oo arkay meeshaasi in laba heerood ay isku ceshadaan. Bisiiniyo maxaad yeeshaay? Marka wuxuu siiyo nin gudu birsay ahaa tahay aad bowramadaada iska aadido inta waqtiga kaaga dhiman marka isaga qaadatid. Marka intay isku soo baxeen yaa waxay dhaheen Axmed Ismaaciil Samatar oo ictiraafkiisidaa noo yimid. Marka asagii baa intuu la yaabay wuxuu yidhi berigaan yimid waxaa la yidhi Axmed Ismaaciil Samatar baa ictiraafkiisida. Are you kidding man?
Ictiraaf buu yidhi, ictiraaf.
Marka asagii wuxuu la yaabay ictiraafka saarsaaran dadka soo safray ee soo gurya noqonaya weliba Ee Hargeysa tegaya, ictiraafka ay sidaan ee soo gurya noqoshadaasi la socda yuu la yaabay.
dadka Hargeysa tegaya.
Qaranku qaran awood badan buu Soomaali agtiisa ka ahaa, qaranka Somaliland. Oo Waa kusoo wadaay.
Goorma?
Qaranku wuxuu ahaa qaran la is yidhaahdo waxaa lagala xisaabtamaya, waxaa lagaga xisaabtamaya qaramada waaweyn ee geeska Afrika ka jira oo dadka wax la qaybsada. Waagii dagaalkii Laasacaanood baa qaranku wuxuu yahay dadku ogaadeen. Hal maalin baa waxaa la arkay qarankii oo soo cararay, qolyo walaa iyo calasa oon waxba haynin.
Oo waxaa la yidhahdo dhowr AK ee sita qarankii oo un ka carar hayaa la arkay hal maalin oo soo diga rogtay xagga soo aaday. Markaasaa la siiyey ruuxii qaranba maahayn miya. Qodobka labaad ee hadda aan kusii xaqiiqsan ma waa lagu kala guuleysan jiray.
Daawa lagu kala guuleysan
Qodobka labaad aan kusii xaqiiqsanay qaranku heerku uu joogo.
Se Qarankan si qaran u cararin.
Qaranku qaybta labaad hadda uu kusii ba'ay waxay noqotay maanta soo dhaweyntii Fahime markuu ictiraafkii labaad ee dowladihii caalamiga mid ka mid ah uu u howlgalay. Waxaan maqlay in shaqaalihii rayidka ahaa ee heer Hargeysa oo dhan la fasaxay maanta.
Oo waayo?
Oo dee gabadha lasoo dhaweynayaa, iskuulaadkii waa la fasaxay. Adigu maalin qaran weeye maanta.
Amaynan ogeyn oo ictiraaf sidaa gabadha.
Oo maalin la mida maalmihii hore maaha. Marka gabadhu ictiraafka nimanka ha u geyso. Hadday ictiraaf intaa ku helayaan, qarankuna ha sii taabagalo, anagu kama xumin. Waxaa la yidhahdaa laakiin qaranku intii la moodayey iyo tunkiisii tun aan ahayn inuu leeyahay waa soo baxday.
Oo tunka lagu ogaa tunka aan ahayn oo loo malayn muxuu yahay?
De waan soo sheegay oo qaran ka mid a qaramada Geeska Afrika ka jira oo waxa la yidhahdo 35 sano mandiqada waxay ku yeeraan oo Baabul Madabi badda cas ilaaliya xeebaheeda oo dowlado waaweyn la macaamila.
Waay.
Qaranku sidaasuu inoo sheegay. Waxaa soo baxday marka qaran gabadha yarayda imaataba waxaa la yidhahdo ka dhex raadinaya isagii aqoonsi ka dhex raadinaya. Gabadha way soo degtay, waxaa soo dhaweeyey nin awowgeeda oo la yidhaahdo Yaasiin Faratoon, Maxamed Yaasiin Faratoon miya xiir wax saasaa la dhahaa. Odaygii adigu Faratoon ahaa oo meesha raggii ku harsanaa asagii Saleemaan Cali Koore aan u malaynayo inay hadda iyo mid maalin dhaweed hadlayay oo Meeluu joogay garan maayo cusub.
Biyaha miyuu malaynaya?
Kaas waa cusub yahay.
Marka Barqad in loo dhiibay, Barqad baa warfaafinta.
Yaa warfaafinta joogay ma loo dhiibi maayo, ninkii heerka ka jooga yaa loo dhiibayaa.
Waay.
Marka nimankaasoo go'doonsanaay oo cid go'doonka lasoo gasha la'a oo meel ay aadaan la'a oo heerahoodii kasoo go'ay oon xiriira lahayn iyo gabadhii aaday.
Waay.
Marka odaygii Faratoon ahaa markuu wax kale aamini waayey yuu calankii maaragtay intuu soo qaatay yuu Fahime geb ku siiyey. Waa si qarankii Garoonka waxa isugu yimid dadkii magaalada Hargeysa joogay iyo wixii labeen u ahaa.
Garoonka marka see loo joogay?
Dadkii maaha keliya shacabka ahaa, wax allaaliyo wixii labeen u ahaa, hadday madax siyaasadeed noqoto, hadday madax culimo noqoto, hadday madax odayaal noqoto, hadday ururadii dhalinyarada noqoto, adugu wax allaaliyo wixii maamulka Somaliland ku dhaqnaa iyo halkaa isugu yimid. Ictiraafkii bay ka guddoomayeen gabadha, ictiraafkii cusbaa ee Ictiraafkaas waa kay Waqooyi Bari kasoo weyday.
Xagee ka shidda ictiraafka?
Ictiraafkii Waqooyi Bari u keeni weyday ay Xamar u tagtay ee ay u tagtay meesha la yidhaahdo Xamse Cabdi Barre ee u tagtay nimankan kale ee qolada Puntland ay u tagtay, ictiraafyadii ay gabadhu meelay geysa la-ayd ee qoladan u geysay oo ictiraafkii iyay kasoo maanta kasoo guddoomiyeen. Isku soo xoori qaranku waxaa noo soo baxday qaranku sidii la moodayey iyo si u dhow toona inaanu ahayn oo qaranku weli qaangaarin qaranka.
Waxaan wanaag
Maanta annaga hadda halkaa fadhina haddaanu dhahno saaka waa taageeraynaa, qaranku wayna soo dhaweynaya, ictiraafkii baa sidnaa moogta.
Marka qofki soo dhaweeyo taageero marka ma ictiraaf u sidee?
Qofkii Qofkii dee waxbaa ka maqan. Marka hadday wax ka maqan yihiin, qofkii wax un ku kaalmayn kara waa qaaraan, waxbaa laisku darsanayaa meesha, qarannimo kama jirtee, waxbaa laisku gegeynaya, dadna waa la maawelinaya. Qofkii marka maawelinada dadka ka qayb qaadan kara ee hadalla odhan kara waxa la yidhaahdo waa kaliba Fiimo way hadashay, waxa la yidhaahdo wax badanna way sheegtay horeyna de warkeeda waa uhaynay oo war-saxaafadeedkeedii hore yaa ku caddaa waxa la yidhahdo inay kasoo tanaasushay aragtida Soomaali weyn. Goorta aragtida Soomaali weyn qaadatay, aragti Waqooyi Bari la yidhaahdo ayadoo u dagaalamaysa annagu waa ogeyn Soomaali weyntaasi, laakiin gooray u dagaalantay hadday ka wado meeshii Calaascaanood calankii buluuga.
Waqooyi Bari waxaa isku leelsilaasmo qarankii.
Qarankee?
Kii weynaa.
Warmaya, kaasi waa Waxbay ku dhex raadsanayaan.
Soomaali weyntii.
Soomaali weynimadu horta waa qadiyad weyn. Waa inaad aaminto in jinsiga ama diirka Soomaaliga uu meeluu joogaba ay walaala yihiin, inaanay xuduudo kala lahayn, inaanay qaramo kala ahayn, in ninka jooga Hargeysa iyo ninka jooga Boorama iyo qofka jooga Xamar iyo qofka jooga Baalcad iyo qofka jooga Kismaayo iyo qofka jooga Jigjiga iyo qofka jooga Gaarisa ay isku qaran yihiin. Marka qof tunkaas lahaa oo intuu cirkaas qaato oo maaragtay waxa la yidhahdo mabda'a aamino, dibba uma noqon karo. Sababta xageed ku noqon dee? Qof kasta ay xaafad buu leeyahay. Marka hadda dadku way sii korayaanoo waa berigu ka yimid Abiya meesha jooga yaa wuxuu la yimid barnaamij la yihahdo integration, wax isku darsi, wax wadaagid, isdhexgelid. Marka wuxuu yihi waxaa ma ka fakerayaa aan Horn of Africa hal dowlad u sameeyo.
Oon aniguna ra-iisul wasaare u noqdo.
Wixii waa la iskaga daba yimid.
Odaygaa marka la yimid programkaas, marka inta hadda adduunku integration buu u guuray, wuu iskala tegay xaafad xaafadii. Marka qof cirkaa leh oo Soomaali weyn aaminsan qadiyadeeda dib intuu ugu noqdo meesha la yidhahdo Hargeysa, ma odhan karaya waxaan isku soo oodayaa xaafadii Masallaha iyo Jigjiga yar yaa iga badnaanaysay iyo
Qaranku intaa ka badan yahay.
Meeshu waaba intaa iyo baaba qaranku. Marka qadiyadan la xidhiidha Soomaali weyn waxba halkaa inaga dhigo. Qadiyaddii Waqooyi Bari bay gabadhani kasoo tagtay, halkanayna timid.
Waayo, Somaliland maadaama gabadhan ay qadiyadeedii muxuu ahaa Waqooyi Bari haddaan ku koobno ay uga tanaasushay oo iyaga usoo go'day, maxaa lagu abaalgudi doonaa?
Waxaa la yidhaahdo gurigeeda joogaysa gabadhu.
Hadda gurigeeda waa hore ka soo tagtay.
May, gurigeeda joogaysaa. Hadda laba saddex qodob ayada aada ugu dheeraan maayo. Waa gabadh weeyaan, waana walaashee. Marka saddex ilaa saddex qodob baan gabadha uun dhahaynaa. Waxaa marka koowaade, wixii aad kasoo tagtay wax ka fiican inaad heshaan kuu rajeynaynaa. Waa qodob muhiim ah.
Bedel khayr qaba.
Bedel khayr qaba inaad halkaa ka hesho yaan kuu rajeynaynaa. Haddaad taa weydid, meesha horta xasaanad la-aan si aad u joogto aanu garan maayo, oo inay xasaanad ilaaliya oo dadka u diiday inay wax gaarsiiyaan amnigeedu inay heshaayo waa muhiim. Haddii xasaanadaa weydana, inay social mediaha iyo maaragtay meela dadku iska arkaan intay isaga baxdo ayar si dhib yar qolalkeeda guryaheeda magaalada Hargeysa ay isaga dhex joogto. Labadaa qodob waa iyada loogu abaalgudi doonaa in guri la geliyo, dee guri degto. Marka abaalgud kale oo hadda badan uma sii baahna.
Waaya Muxidiin, waxaan rabaa dana waad ka dhawaajisay Somaliland waxay jirtaa dhowr iyo 30 sano, 35 miya?
1991 bay ku dhawaaqay.
Qaran bayna sheegtaan iyo Soomaaliya inay intada kale ka go-een. Dhinac markii laga fiiriyo dee Soomaaliya xag dhinaca Soomaaliyadan kaleeta ee koonfur way ka fiican yihiin marka laga hadlayo amniga iyo maamulka iyo doorashooyinka iyo way ka fiican yihiin oo nabad bay haystaan. Laakiin qarankii intaasoo sano jiray in gabadh yar oo dee imanaysa oo magaalada Hargeysa shalayna joogtay maantana kusoo laabanaysa saa loo bombooniyo oo aad moodid Ilhaan Cumar oo ictiraafi Maraykanka kasoo qaaday inay meesha tegayso, waxaa keenaya muxuu yahay? Wasiiradii imanayaan ee xitaa dowladda Soomaaliya loo leeyahay inay afduubta isku dayday fariinta ay siday.
Fahiima uga fiican Ilhaan iyaga, sababtoo Fahiima waa gabadh Waqooyi Bari kula dagaalantay, Laasacaanood bay ka goysay Somaliland sida iyagu u arkaan. Ma ogtahay meeshaad ogeyd ee ragga faraha badan ay ku dhinteen ee ragga dadkaad ogeyd oo dadkao dhan ay dagaalamayeen, qoladan reer Somaliland waxay aamintay wixii meesha kula dagaalamayay inuu Fahiimo yahay, wixii meesha kula dagaalamay ka kacsaday inuu Fahiimo yahay. Mar hadday Fahiimo gacanta ku dhigeenna, arrintii Laasacaanood dhan bay uga dhacda. Faysal Cabdi Bootaan waa soo socdaa isagoo ciidankiisii wata. Ayaga markii loo fiiriyo yuu meeshiisa joogayaaba. Xabsiga hadda uu ku jiro Faysal baa la wareegi doonaa. Odayga Firdhiyaan wuu soo socdaa. Dadna waxay kuleeyihiin mar hadday Fahiimo timid, cid dambe oo hadhay ma jirto. Markaan aragtidooda ku eegno, Somaliland maanta ictiraaf weyn oo dhanka Laasacaanood inay gacanta ku dhigtay ah bay hanatay. Qarankuna saasuu u fakaraa sidiisaba. Qaranku caadifadaa ku badan. Waxay miisaamaan. Hadda dood baa jirta aqoon-yahankoodu ay aada u falkiyaan. Maalin dhexdaasaan ka helay ninoo mid Alcadaala la limaan Cadaalo iyaga kamid ah, xaafadooda u dhashay laakiin kasoo horjeeday siyaasadan Ciro. Yaa nin soo wacay oo wuxuu yihi, "Xageed joogtaa?" Markaasuu yihi, "Xamar baan joogaa." Arrimaha Somaliland buu ka hadlay. Marka wuxuu yihi, "Barnaamijku Geeska Afrika kuma saabsana." Marka nin wacyigiisu joogo.
Hey, muxuu ka wadaa barnaamijku Geeska Afrika kuma saabsana?
Dee orod waxa anigu heer Somaliland waxu sheegayaa buu leeyahay, oo maamulkooda iyo waxa ka khaldan u sheegayahay. Barnaamijka Geeska Afrika.
Geeska Afrika bo. Hey.
Marka dooda ay aqoon-yahankooda qabaan waxa weeye, war caadifadii aynu meesha ku haynay iyo 35kii sane waxaynu isu sheegaynay hadda waa socon laayihiin. Guurnay oo guurnay oo guurnay oo wax rarnaye, waxna waa inoo dhaqaaqi laayihiine, bal maynu si kale ku eegno.
Hata sidee kaloo lagu eegaya? Ila koonfurna meel wax lagu darsan karo meeke.
Confederation.
Iyadii baa degi le oo la is haystaa aad sii kala tegaysay.
Koonfurtuba ayagaa qaadanaya. Hadda aqoonyahanku waxay faafinayaan koonfurta yaa diidan inay qaataan iyagu.
Dadka marka qaar waxay leeyihiin qaadashada dee horta yaa qaada ku dhihi.
Ma in la qaado cid baa cid siisa, cid baa waxa isma siisa adduunkan maanta ah.
Intii joogta isku haysatabe. Dee kuwii jooga isku haystaba.
Maya, iyagaaba qaadanaya, cidna waxba isma siiso. Haddaad waxaaga la timaadood, kartidaada la timaadood, awooddaada la timaado meesha, Muqdisho iyagaa qaadanaya say u dhan tahay. Muqdisho waxay yaalana Hargeysay keensanayaan. Dowladnimada Soomaaliya oo dhanna gacantay ku dhigayaan.
Soomaaliya oo dhanna hooyo iyo aabbay u noqonayaan. Wax awoodlaho Soomaali ahba ayagaa jira si ayagu hadda isu arkaan. Marka war meesha aan aadnayn u guuray ahayd Soomaali aan ka madax banaanaano, 35 sanaan kusoo howloonay oo socon weydaye, maxaa inoo dhaama degelkan aan jiifno oo nu u guuraa weeye? Koonfurta aad sheegaysaay ayagay rabtaa badbaado ka rabtaa hadday dadnimo leeyihiin oo intay qabsadaan oo wax la qabtaan gebigoodaba.
Maadaama ay Fahime ka badbaadiyeen afduub.
Dee, qarankii Soomaaliya afduubkaa ka badbaadiyey qarankii weynaa Soomaaliya.
Waa aragti fiican.
Ya. Adaga gabadha afduubka
Qaranku hadduu Addis Ababa kula dagaalamo Xasan, uu ka guuleystay.
Xasan kaga adkaaday. Ah, kaga adkaaday diblomaasiyaddii uu kaga adkaaday. Waxaa ila quman Muqdishona waa kaga adkaanayaan inay Muqdishona soo afduubaan gebigeedaba.
Maca Fahimado.
Macal Fahimada Muqdishada laftigeeda intay soo afduubaan, intay Hargeysa keenaan oo Hargeysa Muqdisho ka dhigaan. Nimanku caasimadeena inay qaataan, madaxweynena qaataan, ummadii kale Soomaaliyeeda maqnaydna ay isku raadiyaan oo ay halkaa buturiyaan ayagoo laandheero ahoo reer Sheekh Isxaaq oo Soomaali ahoo asalkooda la yaqaano, Yuhuuddii iyo meelihii ay lahaayeen waagii dhaweyd reer Xaam baan, muxuu magacii ma Benjamin baan nahay bay dheheen. Waa dhexdaas ay kasoo laabtaan, marna qotigii ay isku qaadayeen oo ay noqdaan qaran Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed leedahay oo meesha degan. Taasaa u dhaanta 35kii sano dhada roob noqon weyday Soomaaliya. Waxay Soomaalida ya dhado roob noqon weyday iyo dhaan dabagaal dabagelkiisa oo ah meesha Yuhuudda ku dhammaato. Maana baalku meel buu ku dhammaadaa, moogtahay? Meesha ku dhamaado waxaa weeye si u socdo iyo wuxuu nala galay Talaabiib.
Xalay waxaan aada ula yaabay nin Facebook la soo geliyey oo leh ciyaartii dhex maraysay Spain iyo
Iyo Argentine.
Uu leeyahay Netanyahu ina aqoonsaday maadaama Argentina taageeray, inaguna Argentina baanu taageerin. Halkaasay maraysaa.
Halkaasay ka maraysaa. Waxaa kasii horreysay nin senator ah oo senad Maraykan ah oo qolooyinkan Yuhuudda taageeree Maraykanka ay aada u buunbuuniyo, magaciisa soo saareen, lacag badanna ku bixin jireen, Lobin baa la dhahaa, oo qolooyinkaasi intay soo saareen nahaa ninka u dooda nimankan Israa'iil danaheeda uga dooda Maraykanka oo sanadyada Maraykanka ku haya ah oo waa dhexdaasa baktiyey oo Ilaahay ku cadaabayo hadda saan umalaynayo, uma malaynayo ee ay diintu noo sheegtay Ilaahay cadaabayo hadda. Maalin dhaweyd wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland warqad dheer oo tacsiyahay soo saartay oo ninkaasi ay ku leedahay waa ka xunnahay dhimashadiisa. Ilaahay dhimashadiisii bay ka xun yihiin nimankani, inaad dhimataba waa ka xun yihiin adoo gaala welibana, sababtoo ah dhimashadaadu Netanyahu kuma farxayo. Marka wax kasta oo Netanyahu murug gelinaya ayagu ma rabaan. Hadda waxaan hadda shaashada qalbigooda noogu qabtaan jirin, qalbigooda aanan ka warrami karine. Nimankan hadda Somaliland odayaasha u ah, ciyaartii la daawanayay Spain bay qalbiga kala jiri lahaayeen, qalbiga xagga hoose. Laakiin maadaama Netanyahu naxayo markay Spain soo baxdo, Argentina inay taageeraan ay ku khasban yihiin. Marka Qalbiga Netanyahu iyo murugadiisaa dhibtaa.
Qalbiga Netanyahu ilaalinayeen. Wuu murugay.
Habeenku murugo xalay soo muusa murugoonin. Dadka oo dhan baa nacay, Ilaahayna xaggiisa waa laga nacay. Maca ciyaartii xalay waxay noo noqotay inaan dagaal caadiga ku jirno.
Qayb jihaad ka madasho.
Ayaan jihaad ku jirno oon saan Spain u daawanaynay ama u taageeraynay ama marka goosha ku laadaan baan u farxaynay, asaga un baanu ka muruganayna annagu intaasaan awoodnaa. Wadaaliga adcaful iimaani, ayaguna adcaful iimaan daaye.
Marka waa fa biqalbi.
Waa fi biqalbihi wadaalika adcaful iimaani anaga naga joogtaa ayaga fa biqalbihi Qaranku Talaabiib buu u socdaa, magaalada Talaabiiba buu u socdaa qaranku.
Qaranku xagga u socdaa?
Magaaladan Hargeysa ah iyo Berbera waxay isku bedelayaan Xayfa iyo iyo dhulkaas waa dhulka fiican ay naga qabsadeen iyo meelaha dareen ee Daaryaani hadda ay iyagu sheegtaan inay ku nool yihiin. Halkaasuu qaranku u socdaa. Qaranku inuu halkaa kasoo laabto oo sidaan u sheegay 35 sano oo malaawaal iyo ismaaweelin iyo maararow iyo waan idin nacnay iyo waan idin diidnay iyo lafo tunka lagu sito iyo meyd la sii sito iyo xabaal kolba in yar lasoo qufo oo dad la hor keeno. Qaranku intaa 35-kaa sano iyo agoonta SNM, ma waxaad aragtay agoon 35 sano jirta? Weligii ma arag.
Maxamed Kaahini ka mid ah shaqada.
Agoon miyaad aragtay adigu? Qofka agoon wuxuu yahay intuu 15 gaadhayo. Maalinku 15 dhaafo agoon maaha.
Uu qaan gaadho.
Weligii waxaan arkay agoonta 36 sano jirta. Gabar maalin hadlaysa oo tiri agoonta SNM baan u naxsanahay iyo meeshay ku dambeeyeen. Agoonta SNM baa 36 sano ka hor, 37 sano ka hor, ninka 37 30-ka sano jira ee agoonka macnaha waa caadifadan kuu sheegayay iyo malaawaalka iyo beenta iyo waxay meesha ku hayaan qoladaasi meesha joogta. Waxaas oo dhan intay kasoo guuraan runta oon garoonka taalla inay Wuxuu yidhi xaqiiqtaal hortaada ood indhaha kala xishoonayso oy tolkaa xayeysiinayaan yaa wax xanuun kulul. Hadda xaqiiqada hortooda taalan u sheegayno way xanuujinaysaa, sababtoo markaad 35 sano, 37 sano dhalanteed daba socotay oo dhalanteedkii iska baabao, qaranku qaran weeye, waa jiraa, cidna uma baahna, Ilaahay buu u baahan yahay, institutions buu leeyahay, hay'aduu leeyahay, dad buu leeyahay, bulshuu leeyahay, shacab buu leeyahay, madax buu leeyahay, way isdoortaan. Halkaasa Ilaahay ku beeray. Somaliland baa la yidhahdaa, Hargeysa iyo Burcay leeyihiin. Wakaa qaranku intaa inay aqoonsadaan ayagu oo waxaa la yidhahda ay qaranka sidaa noqdaan oo aanay qarannimada ka dhex raadinin, qarannimada inaysan ka dhex raadinin. Hadday soo goosato gabar yar oo waxaa la yidhahda ama wiil yar oo ka yimid meelaha kale, inaanay qarannimadii ka dhex raadinin oo dhihin waata qarannimada shaatigeedii yaa ila quman.
Aad baa mahadsan.
Annagu Fihimana aad ulama yaabini qofku.
Maxaad la yaabanta marka?
Fihimana aad ulama yaabini, qarankaan la yaabanayo un anugu.
Maxaa laga yaabaa?
Anu qaranka un baan la yaabanahayo. Qofku maaragtay markuu shaksi Markuu shaksi yahay oo hal qof yahay, wuu isbedbedeli karaa.
dadkiisu soo dhaweynaya.
Aragtidaadana way isbedbedeshaa. Oo madaxweynihii Soomaaliya wuxuu nagu yidhi: "Anigu caawana qof baan ahay, berrina qof baan ahay, saa dambena qof baan noqon karaa, saacada gudahoodna laba kale qof baan ahay anigu." Marka qofku markay noqoto, qofku wuu isbedbedeli karaa, waayihiisaa bedeli karaa, duruufaha ku xeeran baa bedeli karaa, xanaaq baa bedeli karaa, caadifad baa bedeli karta, wuu daali karaaba. Qofku asagoo wax aaminsanaayo, u shaqaynayo, u halgamayay, iyo intuu daalo iska soo fadhiisan karaa. Marka qofka aanu lama yaabaniye, qarankan malaawaalka ku nool baan didana halka qof uu wax ka keenayo baba.
Hadda u baahsan tahay. Waayo daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.